Baxshee midaan cidi hifino habar laga dhowrayo, halyey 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 qaran baa tahe, halyey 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 qaran baa tahe.
Munaasabad lagu soo bandhigay buug laga qoray taariikh nololeedka madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Xafladda daafurka buuggaasi oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Baashe Maxamed Faarax, gudoomiyaha maxkamadda sare, madaxweyne ku-xigeenadii dalka soo maray, inta badan xubnihii golaha wasiirada xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha Khaatumo, mas-uuliyiin ka socda xisbiyada qaranka, xildhibaano, aqoon-yahan iyo boqolaal marti oo lagu casumay munaasabadaasi. Waxaa munaasabada daafurka buuggaasi ka hadlay islamarkaana ku nuuxnuuqsaday maraaxilkii uu soo maray buuggaasi qoraaga buuggaasi, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cartan.
Buugga waxaan waraystay markii aan qorayey laga bilaabo qoyskiisa, dadka ehelkiisa ahaa, walaalihii, muxuu ahaay, dadka ay isku guryo ahaayeen. Cali oo walaalkiisa kowga ahaa baan waraystay. Waxaan waraystay Cismaan Saylici oo ay isku guri ahaayeen oo isku xaafad ahaayeen. Waxaan waraystay rag Maxamed Cumar Jiir oo ay iskuulka isku soo gaareen, dad fara badan oo da yaraantiisii iyo iskuulkiisii ay isku soo gaareen baan waraystay.
Dhankiisa waxaa madashaasi ka hadlay Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha Khaatumo, wuxuuna hoosta ka calaamadiyey intuu ka yaqaano taariikh nololeedkii waxbarasho, siyaasadeed iyo shakhsiyadda Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweyne hore Somaliland.
Laakiin midda uu Axmed sameeyey waxay ahayd haddana intii uu madaxweynaha ahaa ee dambe oo dhan wuxuu aad iyo aad mar walba rabay, oo annaka qura ma ahayn xidhiidh inuu nagala ahaaye, dowladaha saaxiibka laga yahay ay noo soo gudbin jireen Khaatumo haddaanu nahay in Axmed uu diyaar u yahay in la wada hadlo. Axmed Maxamed Maxamuudna waan ku mahadinayaa, waa ku hambalyaynayaa, waa mid taariikhi ah.
Waxaa goobtaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, Profesor Ismaaciil Buuba, Cabdicasiis Maxamed Samaale, Axmed Xaaji Cali Cadami. Dhammaantoodna waxay si isku mid uga marakaceen aqoonta ay u leeyihiin madaxweyne hore ee Somaliland. Sidaas oo kale waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid a golaha wasiirada xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, kuwa ay ka mid yihiin Maxamuud Xaashi Cabdi, Samsam Cabdi Aadan, Maxamed Nuur Xaraale Duur iyo Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani. Waxaanay si isku mid a uga marag fureen hanaankii hufnaa ee ula soo shaqeeyey madaxweyne hore ee Somaliland.
Axmed Siilaanyo wuxuu ahaa hogaamiye weyn oo taariikhda ku xusan, astaan fiican buu ahaa. Intaasaan ku odhan lahaa aad.
Markii wasiirka maaliyadda la ii magacaabay ayaan anoo werwersan u imid. Waxaan ku yidhi, "Madaxweyne, waxbarashada waxaan uga shaqeeyey 5-tii sannadood, waayo macallin baan ahaa, backgroundkaygu macallin buu ahaa, maaliyad shaqa kuma lahayn, sideen uga shaqayn karaa?" Wuxuu igu yidhi, "Anigu madaxweynaan idiina, ma wasaaradahan idinku imaadaan idinkala shaqeeya? Islaanta meel ka hadlaysee la biyaan u baana waxay tahay, madaxweyne, biyeelala soo gaar, idinkaan isku halaynaya, waxaa qabanaya, adiguna shaqaalaa jooga aqoon u leh, 20 sannadood iyo dheeraad ka shaqaynayay, kuwaa kaga shaqaysiin."
Madaxweyne, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa adiga iyo faamiligaagaba. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inaad caawa halka fadhido, Ilaahay inuu cimrigaa kuu siyaadiyo.
Gunaanadkii munaasabadaasina waxaa soo afmeeray islamaraantaana hadalkiisa ka dambeeyey labadii madaxweyne ku-xigeen ee hore usoo maray Somaliland, Axmed Yuusuf Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Cali Faarax, iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo si rasmiya usoo xidhay xafladaasi.
Madaxweynihii hore, madaxweyne hore Axmed, koleyba muu ogolayn in sharta macaawiya ay kala go'do, muu ogolayn.
Waxaan ahaa raggii ay wada shaqaynayeen, ay soo wada halgameen. Waxaan ka mid ahaa golihiisii fulinta yaan mararka qaarkood ka mid ahaa. Waxaan ka mid ahaa golihii dhexe ee guddoomiyaha u ahaa.
Hadda sheegay geedka aqalkiisa ku dhex yaallay ayaa kula shirnay guddoomiyaha oo markaa dad badan aan haysan oo cusub oo haddaan anagoo dhalinyarta reer Awdal baan nahay, waan kula howlgalaynaayo, saasaan ku raac. Maalintii 2002-dii aan israacnay ilaa aan maalintan xil keenaynay, habeenna guriiska baan maqnayn anigu, sababtoo ah waxaan arkay nin odaya hogaamiyaha oo aad u culus.
Cabdirasaaq Axmed Cabdi Koronto iyo Shaakir Boodhari, magaalada Hargeysa.